Hay-adda Alhuda oo ka shaqaysa samafalka iyo meelaha khayriga ayaa waxay masjid iyo maxad ka hirgelisay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana u mahad celiyey islamarkaana ku bogaadiyey sida wanaagsan ay uga shaqaynayso arrimaha khayriga badhasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille iyo maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Ayaanle, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo taliyaha ku-xigeenka booliiska ee gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee degmada Qorilugud iyo odayaasha degmada Qorilugud, waxayna hay-adda Alhuda ka codsadeen inay kala shaqayso horumarka gobolka, kaasoo ay baahi weyn oo biyola'aaneed iyo mid caafimaadba ay ka jirto. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan aan saaka joognaa waa degmada Qorilugud. Halkan waa masaajid ay dhistay hay-adda Alhuda oo xadhigiisa laga jarayo saaka. Hay-adda Alhudaa dhistay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay masaajidkan iyo madarsadahan, oo ay kow ka tahay hay-adda Alhuda iyo ciddii kale ee soo bixisay marshuucan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaannu nahay maamulkii gobolka iyo kii degmadaba, oo guddoomiyihii gobolku nala joogo, badhasaabkii, golihii degaanka, odayaashii, isuduwayaal. Waxaannu u mahadnaqaynaa hay-adda fulisay dhismahan masaajidkan iyo madarsadan. Waxaannu ka codsanaynaa annagoo ah maamulkii gobolka iyo kii degmadaba inay hay-addu ay nooga fuliso gobolka marshuucyo kale oo ay ka mid tahay biyo xidhka, sida ceelasha, caafimaadka iyo masaajida kale iyo jeelashaba.
Alhuda ee noo dhistay masaajidkan iyo madrasadan quruxda badan ee sida fiican loo xardhay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda. Waxaanu leenahay oo aanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay mashaariicda aanay halkaa nagaga joojin, ay noo sii kordhiso iyo hay-adaha kaleba, haddii Ilaahay idamka ka dhigayoy. Biyo xidheenku aad iyo aad iyo aad baa looga qaylinayaa deegaamada, inay wax nooga qabataan oo aad u jecel lahayd. Biyo xidheenka ah barkadaha burburay waxbay ka qabataa baa layidhi hay-addani, kuwaana inay wax ka qabataan doonayna haddii Ilahay idam ka dhigayoy. Masaajidkan iyo madarisadan, macalinka madarasada wax ka dhigay iyo imaanka masaajidka intaba, haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo badho saabkaba, wax annagaa qaadanaynaa mushaharkooda haddii Ilaahay idam ka dhigayoy, taasaanu ballan qaadaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta joognaa masaajid qurux badan oo laga dhisay degmadii Qorilugud. Waxaa dhistay hay-adda khayriga ah ee Alhuda. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa hay-adda Alhuda masaajidka quruxda badan iyo madarasada la socota ee ay ka dhiseen degmada Qorilugud ugu deeqeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro oo miisaanka xasanaadka ugu cusleeyo. Annana haddaanu nahay degmadii iyo mas-uuliyiintii iyo odayaashii iyo waxgaradkii degmada, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo, insha Allahu tacaala. Ballanqaadada kale ay sameeyeenna waan ugu mahadnaqaynaa, waana ka sugaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adaha kale khayriga ah ee samafalka ah ee khayrka bixiya ee wax ku deeqa masaajidada iyo macaamadahaba. Waxaanu ka codsanaynaa masaajidkii weynaa mustajaamaca ee magaalada bartankeeda ahaa ee mustajaamicii, oo isaguna aan baahi weyn u qabno in ay nalala qurxiyo, nalala hagaajiyo, oo aan masaajid qurux badan oo kan oo kale ah ka dhigno insha Allahu tacaala. Hay-adaha kalena waxaanu leenahay kasoo qaybta masaajidkaana nagala soo qayb qaata mustajaamicii magaalada. Hay-adda tan Alkhayri Alhudana waanu u mahadnaqaynaa, in badan baanu u mahadnaqaynaa. Ilahay khayr ha siiyo insha Allahu tacaala. Iyo badhasaabkooda iyaguna qaatay inay macalinka madarasada iyo imaamka iyo haddii Alla kuu rooyoyahay mu'adinka labadaba qaatay, iyaguna Ilaahay iyaguna khayr ha siiyo. Ee maanta qaatay iyaguna gaab bannaan bay buuxiyeen.
Waxaan joognaa degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Anigoo ah barasaabi gobolka, waxaan saaka xadhigga ka jaranaa dhisme masaajid iyo madarasad oo ay dhistay hay-adda khayriga ah ee Alhuda. Dhismahaas oo ah dhismo aad iyo aad u qurux badan. Waxaweye waxaan uga mahad celinaynaa Dhismaha quruxda badan ee khayriga ah ee ay ka fulisay gobolka hay-adda Alhuda, iyada iyo wixii waxaweye maamulkeeda kasoo shaqeeyeyba iyo madaxdeedaba uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan annaguna aanu kafaalo qaadnay, haddaan gobolkii iyo degmadiiba aan nahay, mushaharkii macalinka madrasada dhigaya iyo imaamka masaajidka, maandinka masaajidka. Waxaan hay-adaha kale ee caalamiga iyo kuwa dawligaaba aan ka codsananaa in ay waxaweye gobolku waa nabadgeliyo, waxaweye ciidamadii qaranka waxaweye hadday boolis iyo hadday military yihiinba waa joogaan, waa nabadgelyo, inay nagala horumariyaan oo nagala shaqeeyaan baahiyaha bulshada. Hay-addana waxaan ka codsananaa inaysan intan waxaweye aysan ku joojine, waxyaalo badan oo looga baahan yahay gobolka baa jira, hadday masaajidada tahay, madrasada hadday tahay, caafimaadka, iskuulada, biyo xidhneennada, jeelasha, wax badan baan insha Allah iyadana ka codsananaa inay wax nagala qabato haddii Allah ka dhigo.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.